Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin janarkan Adamson, waa walaala. Waxaad leeyahay walaal qaal jarar waa jararkii wanaagsan dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa horta waxaad ogaataa weligaada intaad nooshahay waxaad iska ilaalisaa waxyaalo oo adiga hobsi aad ku gelaysa, waa inaad iska ilaalisaa. Okay, waxaad ogaataa kubadda cagta waa la dhiilaa. Kubadda cagtan waxaa ogaataa wax yar haddaad hobseed gasho, waxaad ogaataa isla markii in lagu soo qabanayo. Waxaad ogaataa ninka CK ahaa ayaa arrin ina caadi ahayn lagu soo qabtay. Maxaa lagu soo qabtay? Waxay tahay gabartii oo asiga ay kala tageen, Manaal Beldaji, ayo gabar dhashay. Kolle ninkay u dhashay kolle waa taqaan, Abti Xabiibi ayay u dhashay. Haba ahaatee muxume gabartii laga dhacay ayuu gabartii markay ay dhashay oo hambalyo usoo diray tan ku dhacday. Waxaasoo dhan waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijkan. Aan guda galna horta Shiina oo soo bandhigayo jaceylkiisa iyo qoftii oo CK ka dhacay.
Tareenkaa saarannahay filis tareenka inay baa ma filisay wala ni Soomaaliya moodaysa haye lama fadhiisatay miyaa? Haye, inaad tareen soo raacayo indhaha soo taagtay nin eeg miyaa? Haye, indhaha soo taagtay. Haye, tareenka hore ayna ka tegey soo ma? Haye, saasaa mooda ku jirtay. Haye, inaad tareenka igu aragto ilaa intee ku raacayaa miya? Walle ma wadaysaa ilaa Innsbruck? Haye, surprise-kaasee kuu yahay ya miya? Ilaa Innsbruck wado wala inta ma kuu filaa? Maxaa musaacida waaye? Hee, wallahi wallahi safar dheer ku sugaya, laakiin caadi waaye soo maha? Hore baa usoo wareejistay ama Saabrin waxay u socotaa Innsbruck. Marka maanta Sabrina baan leeyahay, dadka magaca ku yaqaanay. Ah, okay, dad badanaa ku yaqaan. Marka maanta tareenka maaragtay raaci lahayd, tareenka hore labada baa ku qornay, waa naga tegi, waa ka darnay kana saddexda. Marka iyadu ma ogeyn anigu inaan raacayo. Ah, iga hortimaadiya iyada ordaysa kursi raadinaysa iga hortimi. Marka waa tanaa indhahay tahay, indhaha qaabka u taagtaa saas ma u dhoweyn tahay ya ma naxday? Laakiin inay kuu korortay taas uma fiicnaa walahi. Waa kaasaya tareenkaa saarannahay, maasha Allah. Ya ilaa Frankfurt ku raacay Innsbruck, ilaa Innsbruck ku raacay. Maya, gaarigaygii parking-ka waa layga jiidanaa. Maya, hadda lacag soo geliyey aan ku haynaya taa carruurnimo. Maya, maya, taa carruur, maya, maya, taa carruurnimo. Maya, intaa farxadda waaye, just taa tahay. Miya, miya?
Okay, waad aragteen Shiini iyo saaxiibadiisa oo adiga tareenku bashaalayo adiga iyo waxyaalahaas ay ahayd. Okay, haba ahaatee muxume waxaad ogaataa kabacdi maxaa dhaca waay. Waxaa dhacay ninkii Shiini ahaa markuu videogaas soo geliyey ka bacdi ayaa adiga oo uu sheegay gabar inay u dhalatay uu sheegay adiga ninkii CK ahaaye hababababababa dalakh meeshuu dhex dhigay. Tan ka dhaceysa dhegeyso. Horta waxaad ogaataa haddaad qof wambaliyo haysataa, waxaa dhaanto adiga in aad samayso ninka guriga leh iyo macal ninkii naagta waa adiga naagta waa kala tagteen, gabar walaashaada Soomaaliyeed waa wiilkaasna wiil Soomaaliyeed oo walaalkaada ah. Waxaa la rabay Shiina inuu hambalyada u diray ayaa la rabay oo video duuduubay xataa ku Shiina uu yidhaha. Markaas ayaa hobsetka hadda uu gali ma uusan gelin lahayn. Okay, wuxuu dhahay CK iyo qaabka meesha ka dhici doona.
Naloo furo, yani nimanka noo fura ay kala tagaan markuu calafka dhammaado cunta.
.
Gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay Austria. Wuxuu noqon doonaa tahniyad ama hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay Austria. Waxaan leeyahay abti, soo barbaar oo noqotay dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda. Ahay waa yaabantahay soo maaha? Waxaan doonayaa in aan ku baro shaksi ahaan qofkan. Wuxuu noqon doonaa.
Okay, waxaan doonayaa qofkaan ahay shaksi ahaan inaan ku baro. Okay, haddana asal laa waaya, dhegeyso mar labaad asoo dani foul baxay.
Cuni jirnay, gurigeena imaan jireen. True story. Yani walaashii Allah u naxariistay, gabadh ila dhalatay oo dhimatay, wiilkii qabi jiray xitaa wuu dhintay. Yani caadi gurigeenu imaan jiray, hadiyaduuna keeni jiray, wuuna soo booqan jiray caadi. Yani nolol saas oo kale ah aan kusoo barbaaray aniga magaalada Muqdisho meeshaan ka imaaday, in yani ragga gabdhaheena fura kubad aan la ciyaarno, cunto aan la cunno, caadi nolol saas oo kale ah. Maadaama nolol saas oo kale aan kusoo barbaaray oo aan kusoo dhaqmay, kusoo weynaaday, ku qaangaaray, still anigana yani waddadii un baa maray. Gabadhaasna markii aan kala tagnay, qaabkii aan u hadlay, walaalnimada lahayd, sharafta lahayd, waa la wada ogaa. Ahay, haddana sidii unbay taagan taho, waajib isaaran ayaan gudanayaa. Ha, waa sida lagu yaqaano dadka nasabka ah soo.
Waajib isaar ayaan gudaha, waa waajibo, waa waajibo. Haye, ninku waajib uu gudahoyaa. Dhegeysta asxaabey, yaa la qasin. Okay, markuu videogaas duubo kabacdi maxaa dhaca? Dhegeyso wiilkan oo dha.
Ninka reerka iska reeba ha dhaafo, waa gacan dhaafe. Atirshada usoo ambaliyo waxaa ku taqaani Shiino jaanisku waa bester bugta kuye meel walba ka muuqo, waa lagu muuro beelaa. Wuxuu calool adkaa sikayow adig naftirkaaga walaalo hubseedad maa iska fiiris inta isdhihis waa iska gad aa reerka u gacan dhaaftay ee jugta ina kugu dhacdo waa filayaan waa dhaceebeys yaa xamarana oo been waay hobseedaa ku jirta ebo.
Okay, wiilkan iyaan isku raacayaan. Wiilkan wuxuu yiri micnaha in micnaha aad familka, ninkii familka lahaa aad gudubto oo aad gudubto haweenka aad gudubto, khalad weyn ayaa ku website-kan waa aad gasho taagan yahay. Okay, Shiini mar labaad muxuu sameeyey?
Dumay labada kan ka hadal leh oo faallayn leh oo su'aal leh oo wadwadin leh ku yahay waa la garanayaa, laakiin xaasha wujuud, anigu adigana ku soo weydiin maayo, doondoonina maayo, dadkana u sheegi maayo oo la soo hor fadhiisan maayo ninkaa iyo xaaskiisii maxay ku kala tageen, saatana ku kala tageen, maxaa guriga uga dumay, ma isagaa saatan yeelay, muxuu saa u sameeyey. Waxaa haddaa islahayd Shiine dhiiqadaa geli, anigu ku dhici maayo oo geli maayo.
Okay, mar labaad si nagu celi waxaad sheegi rabtid.
Doonina maayo, dadkana u sheegi maayo oo la soo hor fadhiisan maayo ninkaa iyo xaaskiisii maxay ku kala tageen, saatana ku kala tageen, maxaa guriga uga dumay, ma isagaa saatan yeelay, muxuu saa u sameeyey. Waxaa haddaa islahayd waxaan u arkaa nin calafkiisu uu maxaan ku dhahdaay intaa Ilaahay ku simay inaa ahayd oo ah maxaan ku dhahdaay sidaa xaaladdu ay kaaga istaagtay, wax intaa dheer oo aanu gelayo ma jirto. Adigana halkaas ceeb bay kaaga dhacday. Waxa weeye anigoo adiga hadalku odhan kara oo horey kuu idhi oo hadda 2 milyan oo kelmadood oo dambe ku odhan kara oo isaga kaa filan, sabab aan intaan adiga kuu dhaafo gabadhii aa kala tagteen aan u gaaraa meesha ma taalo, mid aa soo wado aan u sugaa meesha ma taalo, mid hadda kula sawirnaydna aan u faalayaa meesha ma taalo. Xaashaa wujuud. Adiga haddii garashadaadu ay taa ku siisay oo aa galabta ku kacday, waa ku socon kartaa, keep going baan ku leeyahay.
Garashadaada haddii ku siisina aan iga gudubto oo aad aado hambalyada meel kale aad u dirto. Okay, horta waxaad ogaataa ninka siki ahay dhiiqo asiga lugiis ku raadsado daaq yiri cidka celiso ayuu way.
War waxaan.
Emotional damage lama dhihi kare. Team CK kaalay oo dhaawiciina qaata. Ninkii CK aba maanta intuu booday baa waxa uu yidhi gabadhii hore ay kala tageen iyo Shiine Culey oo ay gabadh u dhalatay ayaanu hambalyeynaya. Waxauna soo duubay video 5 daqiiqa soconayo, hambalyo iyo fariin iyo faan iyo dagaal isugu dhex jira. Shiine Culey oo ninka sidaa maada kaga hadhina wax ilaa iyo hadda magacaanu bixiya aan la'ahay ayuu ku dhuftay. Waxauna soo qoray: "Meel walba ka muuqa waa lagu muunad beelaa." Soomaali haddii aan nahay uma baahninba Netflix afka la yidhahda inaan daawano, sababtoo ah innagii baa Netflix soconaynaa. War team CK oo haddii aad maqashaan, dhaawiciina kaalay oo qaata. War waxaan emotional
Okay, waxaad ogaataa qof walba oo ra'yigeeda ka hadasho. Wiilkan wuxuu taagan yahay team CK waa inaad soo baxdaan, dhaabiciina aad qaadataan. Ninka Shiine Culey ah ayaa dika daayarkuma ka dhigay. Muxuu usoo qoray? Kumadiisa aad ka arkaysaan. Shiine Culey wuxuu usoo qoray: "Meel walba ka muuqo waa lagu muun beelaa." Micnaha ambali aan lagu dirsan gabarta iyada ma dhalane, nin ka dhalay ma u hambaliyeysa, iyadoo hooyo le waay. Laakiin ninkii nin gurigi lahay ayaa la rabay aad tiraaho walaalkay, walaashay. Haddaad dhihi lahayd maanta noo dhiiqa ahaa lahayd, hadduu war kastoo qorata asiga maradhac ku ahaa lahayd. Laakiin habababababa afayo afayo dhab u dheh, maxaa ku geeyahay gabarta? Ada waa kala dhammaateen, xishmaday kaa mudan tahay. Hambali dad wax u diraysan waa inaad u dirtaa Shiine Culey iida isku duuban oo aad tiraa walaalkay, walaashay daad dhihi lahayd, hataa macquul ay ahaa lahayd. Laakiin ninkii aad ku gudubto, naagtii aad aad kaas sheegayo qaba u baxshataa ma aqaan. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijka ahay intaas ay ahay. Waxaad leeyahay adna kolle commentiga waa inaad nala wadaagtaa ra'yigaada. Team CK waxaad leeyahay ninkana dhaawiciina qaata, ninka Shiine Culey ahay idin dhaawacay. Okay, CK oo hadalladaas noocan oo kale intaad oran ayaa laga fikiraa. Har mar hadal waxaa la yidhi waa hadal wuxuu ammaan leeyahay intuu afka gudahaada oo ku jiro, laakiin hadduu mar banaanka soo baxo waxaad ogaataa hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahay. Hadduu saxan yahay adoo aaba ku dhaha, hadduu qaldan yahay adoo aaba ku dhaha, hadduu saxan yahani ummadda wanaagees iyo hadalka macaantiis ayay qaadahay. Laakiin hadal qaldan hadduu yahay, saaxiib, adaa foora baxayo. Okay, sida sanoo kale. Okay, asxaabteyda qaali, waxaa idin leeyahay inta hore channelka ugu jirta, waxaa idin leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkii wada subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabtaa la wadaagtaa. Isku soo noqoto adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo.